Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caasi waalideyn ma guuleysto. Waxaan rabaa qiso aad u qiimo badan inaan halkan idinka soo gudbiyo. Muuqaalkani like saara si dad fara badan u gaaro. YouTube-keeni subscribe noo saar. Haddii Facebook nagala socodid, follow noo dheh. Aad ayaad u mahadsantihiin. Maahir wuxuu ahaa wiil ka dhashay qoys ladan. Aabbihiisa wuxuu ahaa nin ganacsade ah, magaaladana caan ku ah. Hooyadiisna waa dhakhtarad, waxay ka shaqaysaa isbitaalka ugu weyn magaalada. Maahir wuxuu ahaa wiil wax barta, wuxuuna dhigan jiray madrasada Qur-aanka Kariimka. Hooyadiisii aabbihiisa waxay ku dhiirigelin jireen inuu waxbarashada ku dadaalo. Maahir xilliga yaraantiisa wuxuu ahaa arday aad waxbarashada ugu dadaala. Qur-aanka si fiican ayuu u bartay. Markuu dhammeeyey Qur-aanka Kariimka, waalidiintiisii waxay go'aan ku gaareen in wiilkooda geeyaan iskuul. Sida caadada ah, ilmaha markay dhigtaan iskuulka waxaa la siiyaa lacag loo yaqaano bareeg. Maahir waalidiintiisii waxay sii jireen lacagta loo yaqaano bareega. Wiilkii markuu bartay lacagahaasi, gacanta waa ka baxay, wuxuuna bilaabay inuu waxyaabo khaldan u isticmaalo lacagtiisii. Wiilkii maalin weliba wuxuu heli jiray lacag u dhexayso 15 ilaa $1. Maalin maalmaha ka mid ah, saaxiibadiisii ayaa waxay ku yidhaahdeen, "Adaga lacag fiican ayaad haysataa, waxaan baranaynaa waxa loo yaqaano sigaar." Wiilkii waa ka ogolaaday maadaama uu yahay wiil yariis. Saaxiibadiisii waxay bareen isticmaalka sigaarka. Halkaani waxaynu ka fahmaynaa, haddii saaxiibadaada xun yihiin, adigana waad xumaanaysaa. Sida Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam xadiidkiisa uu ku yidhi: "Almaru calaa diini khaliili, falyandur axadukum man yukhaali." Saaxiibkiinii midka la saaxiibaya ha iska fiiriyo. Wiilkii sidaa ayaa ku dhacday. Wuxuu lahaa asxaab xun, waxayna bareen isticmaalka sigaarka. Sanadooyin kadib, wiilkii wuxuu bilaabay inuu isticmaalo daroogooyinka waaweyn sida xashiishka, jaadka, tubaakada iyo wixii la halmaalo. Intaas kadib, waalidiintii waxay ka war heleen wiilkoodii inuu gacanta ka baxay oo bartay daroogada qeybaheeda kala duwan. Markaas ayaa waalidiintii isku laabteen, waxayna ogaadeen dhibaatada wiilkoodii ku jiro, waxayna go'aan ku gaareen inay wiilkoodii ka joojiyaan lacagta. Af wax bartay meeshoodee. Wiilkii markii laga joojiyey lacagtii, waalidiintiisii wuu gooyey, wuxuuna go'aan ku gaaray inuusan la hadlin waalidiintiisii. Gurigiinii waa isaga tagay. Waalidiintii waa dad wax dhalee, waxay raadiyeen wiilkoodii, waxayna ku yidhaahdeen, "Waan ku jecelnahay ee waxaynu rabnaa inaad iska daydid waxyaaba aad isticmaalaysid." Wiilkii waa ka diiday, wuxuuna go'aan ku gaaray inuu isticmaalo waxyaabaha daroogada ah ee maalin waliba isticmaalo. Waxbarashadii halkaas ayuu ugu dhaqaaqay. Wiilkii ugu dambeyntii wuxuu noqday wiil derbi jiif ah. Waxbarashadii waa iska daayay, wuxuuna galay nolol ka duwan noloshiisii hore. Nolol mugdi ah ayaa u bilaabatay, wuxuuna mar waliba isticmaali jiray daroogada qeybaheedii kala duwan. Maalin maalmaha ka mid ah, aabbihiisii oo wataa gaarigiisii ayaa wuxuu arkay wiilkiisii oo laamiga fadhiya, wuxuuna aamini waayey duruufta iyo rafaadka ka muuqda wiilkiisii. Wuuna soo degay, wuxuuna ku yidhi, "Wiilkaygiiyow, aniga aabbahaada ayaan ahay, waxaana rabaa inaad noloshaanii ka baxdid. Ilaahay subxaana wa tacaala u toobakeen, anigana waxbarashadii waan kugu celinayaa, inaad wax baratid ayaan rabaa." Wiilkii wuu diiday, aabbihiisna waa ka cararay. Aabbihii go'aan wuxuu ka gaaray inuu shaqadiisii iska sii aado, maadaama wiilkiisii uusan ka helin wax jawaab ah. Hooyadiina waxay iska joojisay shaqadii ay u haysay ummadda oo ah dhakhtarnimo, waxayna go'aan ku gaartay inay wiilkeedii raadiso. Ugu dambeyntii wiilkii wuu tahriibay, wuxuuna aaday wadamadii reer Yurub. Qof waalidiintiisii habaareen waa taqaanaaye, waxaa qabsaday magafe. Wiilkii wuxuu galay dhibaatooyin aad u weyn, wuxuuna la kulmay jirdil aan halkan laga soo koobi karin. Ugu dambeyntii wiilkii wuxuu noqday wiil naafa ah, waxaana dib looga soo celiyey wadankiisii Suudaan. Halkaas ayuuna hadda ku nool yahay. Wuxuuna ogaaday dhibaatada lagala kulmo balwadda iyo inaad ku aasadid waalidiintaadii. Qisadaani.
Waxaynu ka fahmaynaa inaynu waalidiinteenii baari u noqono. Sidoo kale lacagaha faraha badan ilmaha way halaysaa, sida aad ka fahmi karteen qisada wiilkani. Waalid kasta waxaynu ku boorinaynaa inuu ilmihiisa ka warhayo. Ilmahaada lacagaha faraha badan adiga aad siinaysad dhibaato ayay u keenaan. Beddelkeeda lacagahaasi waxaad ugu soo gataa buugaagtii wax ku baran lahaa, sida qalamaanta, boorsooyinka buugaagta la gashto iyo wixii la halmaalo. Waxaan rajaynayaa qisadaani waxyaabo fara badan inaad ka faa'iideen. Muuqaalkani meel fog gaarsiiya. Intaan muuqaalkan muuqaaliga aan ku kulmi doogno, sidaasoo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.